Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa tababaro soo gabagabeeyey xubno ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo lagu tababarayey sahan gundhigu noqon doono mashaariicda laga maalgeliya Sanduuqa Horumarinta Somaliland HDF. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubin ka mid a shaqaalihii tababarkan qaadanayay, waxaanu ka warramay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu tababarkan u socday.
Shaqaaluhu waxay muujiyeen firfircooniintii ay meeshaa joogeen. Halkan shaqada 8da aroornimo ilaa iyo 5ta galabnimo, hawshaasi waxay ahayd hawl xidhiidha oo socota oon joogsi lahayn. Waxaan filayaa markaa waxa kale laga sugayaa un waxa weeyaan sahankaa iyo xogtiisa sidii aan magaranaysaay u soo ururin lahayn, isla markaana wax dadka iyo dalkaba anfaca ya aanu xog noocaas u keeni lahayn, oo aanu halkan ballan qaadayno in aanu intii awooddayada ah aanu ku dadaalno sidii loo heli lahaa xog sugan oo ka turjumaysa xaaladda ay ku sugan yihiin shacabku.
Mid ka mid a macalimiintii bixinaya casharadan ay qaadanayeen shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa ku ammaantay sidii wanaagsanayd ay uga faa'iidaysteen casharadaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, oo tababarkaasi si rasmiya usoo gabagabeeyey, ayaa ka warramay waxyaabaha xambaarsanaa tababarkan iyo ujeedada ka dambeysay.
Maanta waxaynu soo gebagabeynaynaa tababar inoo socday muddo 4 cisho ah oo ku saabsanaa in Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo wejigiisii labaad uu hadda bilaabmayo loo sameeyo sahan gundhigu noqda. Waxaad la socotaan waxaa soo gebagaboobay muddo dhoweyd wejigii koowaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Haddana waxaynu gudagelaynaa oo shaqadiisu ay socotaa wejigii labaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo ka jawaaba baahiyaha iyo mudnaanaha inoogu qoran qorshaha horumarinta qaranka, oo maalgelinaya wadaagayaal badan ama sectors badan oo ka mid ah sectorska uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranku, waxaa lagama maarmaana in la ogaado mashaariicda la maalgelinayo ee lagu maalgelinayo lacagta loogu talagalay in wax lagaga bedelo dadka reer Somaliland noloshooda. Waa in la hubiyaa mashaariicdaas inay wax ka bedeleen iyo inaanay waxba ka bedelin. Si taa loo ogaado, waxaa lagama maarmaana in inta aan mashaariicdu bilaabmin sahan la sameeyo. Sahankaasi markaa wuxuu sugayaa oo uu qeexayaa halka maanta la taagan yahay. Marka mas-uuliyad weyn baa idin saaran, mas-uuliyad weyn oo ah xogta aad keentaan iyo sahankaa la samaynayo, xogta aad soo urursaan ee ka soo baxda in madaxweynaha waddanka iyo golaha wasiirada iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrintan iyo qaadhaanbixiyayaasha ama saaxiibada Somaliland ee Somaliland caawinaya ay ku go'aan qaadanayaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa haddii xogtaad soo ururinaysa ee aad ka soo ururinaysa fieldka haddii madaxweynaha Somaliland ku go'aan qaadanayo, waxaad garan karaysaa markaa shaqadaad haysaa miisaanka leedahay, soo ma? Marka waa inaanad isyaraysanin oo aanad is odhanin questionnaire baad buuxinaysaa. Waa inaad dareento inaad mas-uuliyad weyn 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 hayso oo aad qaranka u hayso. Haddii aad soo gudbiso xog aan ka turjumaynin nolosha dhabta ee dadka, oo aanad xogtaa la soo ururinayo iyo toolkaa la soo buuxinayo aanad si daacadnimo iyo hufnaani ku dhisantahay u soo buuxinin, waxaad ogaataa inaad khiyaamaynayso dadka reer Somaliland. Marka runtii mas-uuliyad baa ina saaran, aynu mas-uuliyadda muxuu ahaa si xilkasnimo ah aynu gudanno.